Wada dhex jirjireen, waa la isqabsaday. Calaa kulli xaal, markii la isku qabsaday, malaa waqtigiina Cigaal bay ahayd, waxaa la yidhi intii la isku dili lahaa la joojiyo. Labada qoloba waa laga raray, iyadoo la eegayo in la kala la badbaadiyo. Anyhow, siday doontaa u dhacde, ninka maanta damacsani, hadday kuwani dhiig leeyihiin meesha joogaa, ninka damacsan ee waxaan wadaa waa odaygii ina Taani. Ina Taanina waad ogtahay, 500 oo qof uu shalay toola qaaday oo reerkoogaa. Marka damiirka
1000 bay ahaayeenba, maaha 500, waa 1000 wey.
De waa Jibraa Bokorun. Marka maanta isagu tolkiibuu ugu samaynayaa dhul. Waa meeshan siliga ay ku xidhan, waa bartamihii ay odayaashu xalay tole ay taagnaayeen ay ka hadlayeen.
Aad iyo aad.
Marka waxay hayd inay jaraan bay hayd siligee, ma ahayn inay ka hadlaan. Waayo wixii haddii waxba lagaaga qaban waayo, gacantaada wax lagu fushadaa, soo maaha? Reer Nuur way ku qaldan yihiin, amba Gadaburse Bari way ku qaldan yihiin inay idaacad iyo cabasho iyo waxan. Anu cabashadaaba diidanahayba. War wixii intaasoo wasiir baa timidoo waxbay ka qaban waayeen. Saboys iminka Wajaaloo kale waxaa jirtay ballay baa Xuseen Migane, waa la wada yaqaanaa, 180 ballood buu noqday, danguud baa laga jaray. Odaygii lahaa wuxuu yidhi iskuul baa ka dhisaya Migane laydhaa.
Eelo Miigane.
3 sannadood baa, haa, 3 sannadood baa laysku haystay. Maalintii dambe laba askaraa lagu dilay. Qasab bay noqotay inay iskuulkii laga dhigo. Dadka waxa weeyaan, war qofkan bili aadankii gacanunbuu wax ku qaataa. Horta waa ina tan ogaato. Innaga markaa ina Abiib iyo ina maxay iyo Saylici iyo Daahir Riyaale iyo anu waxaan taaganayn maxkamad la taagan military, sababtoo ah yagaa kaaga daranba kuwa kale. Muxuu kuu qaban karaa nin isagii la haystaa? Inaynu xataa wax inaga hadalkaabaa khasaaraaba aan soo qaadano ee danteena kale aan ka raacno.
Aad iyo aad.
Inaga daaya, inagu xiijinine.
Aad iyo aad. Ma qabtaa adigu in qaali dumaray? Dee dabcan haa, rag dhulkoodii la qaatay.
In adeer horta wax fara badan buu ayuu xasbiya Allah wa nicmal wakiil. Roob baa igu
Ma waa caadi qaaday, insha Allah. Waxa qaba anigu in adeerow rag
Danab igu iga nixiyey be. Waxa weeyaan Cumar horta si caatifadaysan buu u hadlay. Cumar oo in adeer nimanka halkaa jooga waxaanu uga hadlaynaa inaad fahanto horta isku day. Waxa weeyaan waxaan rabno inaad fahanto, inaad isku daydo weeye. Marka hore waxaanu uga hadlaynaa waxa weeyaan dibiga gowrac bay tiraahdaa Soomaalidu, wiishoo ku quusatee. Dadkeena moodaya weli inay askariga iyo Hargeysa ay wax kaga maqan yihiin baanu rabnaa inay si dhiibliya ay u quustaan. Hadda may fahantay? Inay si xaqiiqaa u quustaan oo ay u fahmaan inayna goobtaa waxbaba aanay ka oolin oo ay fadhiga ka kacaan oo ay is abaabulaan baa loo baahan yahay. In adeer inaa usha loo badiyo oo kaa iyo kuwo kaloo badanba lagu hor bareeyana annagu waan jecelnahay, sababtoo ah dee dadka moodaya weli inay halkaa wax ka jiraan ayay quus u tahay. Taasi quus weeye. Dibiga gowraca weyshu waa ku quusatay weeye. In adeer taa waa inaad isfahamto weeyaan.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Horta si fiican baad uga hadasheen. Waxa weeyaan horta waxa weeyaan waxaan wax lagu daalo maaha. Waaniga idinka warramayay, kii ugu weynaa baan idinka warramayay.
Gabadhaana siiya bal.
Haa, isug, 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 waanu dhigayaaye. Wax yar baan odhanaya, laba kelimaan odhanaya moogta. Horta waynaga waaniga idinka warramayay. Muriga gala, muriga gala. Waanigii idinka warramayay kii ugu weynaa ee reerka ee inoo joogay ee ugu weynaa, odaygii ugu weynaa, waanigii idinka warramayay inaanu meeshaa wax talaa ku lahayn. Waanigii idinka warramayay. Ninkana waabuu ka sokeeyaaba. Ku celi, waxaad ku dartaa ina Xaamud Jibriil ku dar oo lahaa madaxtooyadii baan geli lahaa, abtiyaalo maad ii sii daysaan, ku dar isagana. Horta waa kuwa raggii waa kuwa, waa doqmahaasi weeyaan, iyagu baryaya waxay xaqa u lahaayeen baryaya. Hadda ragga dhirbaaxi lahaa baryaya ayaa ay weeyaan. Horta waxay noo joogaa ee matalaad ee weliba matalaad reer dhan u joogay, kuwaasay ahayn. Horta inaga daa hadalkoogu waa kaa. Yacnihii waxa weeyaan wax lagu daalo ma leh, wax lagu daalo ma leh. Markay sidaa tahay, maxay tahay marka? Maxay tahay? Waxa weeyaan horta ma rabni waan muudh de muudhiga geelsi, muudhiga gala de, muudhiga gala. Waxa weeye horta dadkan horta doqmaba ha ahaadaane, laakiin jiir baa inoogu yaallo oo ma rabno.
In dhibaato loo geysto ma rabno. Doqonimadooda in la xidha amase wax kale loo geeyo mooyaane, in dhibaato loo geysto ma rabnin moogta, ma rabnin moogta. Waxa weeyaan taasi horta iyadu waa taasi. Laakiin muhiimaddu maxay tahay? Muhiimadda waxaa la tusay inayna meesha waxba u oolin weeyaan. War waxba xaggaa kaama xigaane, meeshaada xaggaasay wax kaa xigaan oo dhulkaagii kaa xigaaye. War dhulkaaga dhiso, eerboodadaada iyo dekedahaaga dhiso, meeshaada wax ka noqo. Haddaad nin raga tahay, meeshaada wax ka noqo weeyaan. Waxaan leenahay waxa weeyaan, waar meeshaada wax ka noqo, waxaad doonto ka noqo, wasiir ka noqo.
Aad iyo aad.
Ha madaxweyne adoo weliba xora, adoo weliba xoroon oon cidina ku haysanin, oon cidina ku hanjabayn, ha ka noqo oo dadka oo dadkaagii dhex jooga oo
Dooda qaybi
Su-aal baan ku weydiinayaa
tolkaa oo dadkaagii dhex jooga weeyaan. Muhiimaddu waa taasi, muhiimaddu waa taasi, muhiimaddu waa taasi. Taasina waxa weeyaan Damba way u qaadanayaan, taasina damba way u qaadanayaan, damba way u qaadanayaan.
Ka joogtaa, Cumarow?
Damba way u qaadanayaan taasi. Marka wax kaloo lagu daalo male, wax kaloo lagu daalo male.
Boqorow, inaad er dadka kale inoo soo galay baynu fikradahooda ayaynu dhegeysanaynaa, hadalkaa siinanaa.
Ha, waa siinanaa, waa siinanaa. Ha, laakiin wax kaloo lagu daalo oo yacni maanta aan ku daalo oo meeshaa yaallaa ma jiraan. War waxa weeye, aanu horaan u sheego, waxaa idhi mataqaanaa, war Esalam waan idinka soo weynay baan idhi. Esalam Samaroonow, Esalam Gadabuursow, Esalam mustaqbalkiinnii waa ka soo weynayey. Gadabuursow tashada, Gadabuursow Esalam mustaqbalkiinnii waa ka dhex weynayey, tashada. Waa sidaa taladu, waa sidaas.
Aad baa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay.
Ha Waa sidaa weeyaan.
Aad baa mahadsan tahay. Insha Allah waxa weeye waxaan arkayay uu a uu wada
Walaalo, wax yar aan hadlo.
Ugaas waa ku salaamaya. Ugaas malaga horeeya
wata oo lahaa waxaa la qaatay uu leeyahay ragga Isaaq aan iska dhex joogno oo aan iska dhex soconno. Dadkeenu kulley dabcan qadiyadda waxaa la yidhaahdaa inta u badan inay debnaha ka gashay, afka ka gashay, laakiin dib looguma jirto. Dee nimankaa dhulkoodii lagu dhiiraday ee la iibiyey iyagoo oo xayo nool, axmaaro weliba ku ugu liitay ee waxa weeye ummadda Soomaaliyeed cadowga koowaad u arkayay, duhur cad la siiyey. Anugu waxaan qabaa waxa weeye cid tale ka weydiinaysaa ma jirto wax kasta oo ay sameeyaan. Inanka wuxuu taagan yahay boqor inaynu inagu ku mashquulno wax ka qabashada dhulkeenna, oo aynu caashaqnay inaynu gobol iyo badh leenahay oo aynu qurxin karno. Maxaa inoo diidan? Dee waa la helayaa oo fikirkii waa adigaa keenaybe, waxa inoo diidan muxuu noqonayaa? Waa inaan lahayn qadiyadde masabiyadeed iyo mid deegaanba. Marka qaada insha Allah aaminay soo kokob saa u siina kinka
Haa walaalo, waan idin salaamayaa dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gadabursi baan ahay, Samaroon baan ahay. Marka Qadiyadda maanta aad ka hadlaysaan waxa weeyaan qadiyad aad iigu mudan.
Ma laga horeeyaa?
Wallaahi habeena kama seexdo maalintii lagu dhawaaqay in badeena iyo maalkeena iyo dhulkeena. Walaal muud yargal macaani.
Gadabuursiyaa ii warramay.
Walaal muud yargal, Gadabuursiguu ku salaami doonaa walaal. Marka habeena kama seexan intaa hadda la soo shaaciyey in Etoobiyaan dhulkeenii laga iibiya. Walaal, waxa intaa 33-kaa sana loo aamusnaana innagaa laisna mashkixiyey oo laynoo kala qaybiyey dhadhaar dhadhaar. Marka Gadabuursi waxaan leeyahay, Gadabuursiyow, sare wax lagugu sheeg, hoos wax lagugu sheeg, dagaal lagugu qaad, dhulkaagii la qaaday, stiilma innagii baa weli ishaysana. Waar aan guntano. Waxaad u babac dhigteen Ingiriis innagoo intaa ka yar oo awowyaasheen aanay hubna haysanin, leeb iyo qaanso ku dagaalamayeen, ayaad Etoobiyaan iyo Ingiriisba waxaan ku uri waddada cabsiiseen. Maanta oo 2024 lagu jiro, ceeb iyo naanays bay idiin tahay. Oo weliba ragga Samaroon la yidhaahdo waa mutacalimiin, waa ragga qalinka duugay, waa dadka maxaa la yidhaahdaaye waxbarashadii heer. Maxaa haddii waxbarashadeena iyo qalinkeenniba maanta cadaawaha aanu inaga qabanaynin ee inagii hoos hoos weli isku eegano? Raggaa shalay ka hadlaya bankaa Wajaale, intay hadlayeen anugu waxaan jeclaa intay gaasii kabriid soo qaataan inay duurkaba gubaan oo ilaa banka Wajaale sheegtay ilaa gadabku gubto ayaan jeclaa walaal.
Dhulkaba inay gubaan maaha ele dhulka waa munaafaxsadaan, dhulka waxa waa muhiim.
Waxba malaha walaal.
Ee haye, soo lama qaadan inay iyaga laftoodu is abaabulaan maadaama waxa weeye meeshan ay jabhada noqoto.
Inaadeer, wax ma kuu sheegaa ugaasow? Qaniya qaniyo kaa fujisaan ku iri. Dadka shalay halkaa laga daadgurayay Itoobiya la geeyey ee kunka qof la sheegayo, 100,000 oo qof baa kuu soo raacaya oo Etoobiyaano lagurka lagugu soo gelinayaaye, weli miyaad hurudaa? Dadka lasoo tababarayaa maxay yihiin?
Waa ciyaalkii laga ururiyey jaamacadaha. Lama soo tababarayo 2 wiig, cid waxba kuma soo tababarayse, wehel baa loo yeelayaayo Etoobiyan baa lagugu soo hogaaminaya. Maantana bankii ay degi lahaayeen baa loo xaaqxaaqo loo dhigaya. Halkee garaadkiinu ku foorara? Inaadeer gustaha qoyan iska tuura, haddii kale googaradaha xidha dee oo dumar iska noqda dee. Annagoo dumar baanu nahe, annaga tirada nagu beeriya. Halkaanu ka jabnay waa ragga iyagii inaadeer. Idinkunbaa is haysta inaadeer. Raggan aad maanta ninkan meesha kuu saaran ee Maxamed Abib la leeyahay, maalintii lilmadu ka daadinaysay anugu hore baan joogay dee. Uu habaryarooyinow habaryarooyinow awowyaashayow lahay uu ku ololeynaya meesha. One day kamuu hadlin qadiyadda dhulka taalla. Caruurtii u ololeysay ee shiisay, maxaa la yidhahdaayey, codka siisay, maalin qura intuu kusoo noqday hoteelka kamuu cuntaysin oo mu odhan thank you mu odhanin. Lo sac kastoonu dooranaaba reerahaasaanu siinaa. Uu la fadhiyaa, uu gobolka Awdal ilaawaa. Maxaa loogu doorayaa maanta? Loogu doodayaa ha xilkana ha laga qaado, jeelkana ha lagu fuulo. Wasakha weynaaday isaga iyo Saajin iyo Saylici iyo cid kasto macalkan xuna laleeyahay ina baradhe Boorama jooga, dhammaantoodba intoo googorda loo xidho jeelkaa kusoo fuulaan ragga Isaaq naagahoogi weeyaan. Nin qura hato gobolka Awdal ka hadlaya ma jirto. Nin qura hato qadiyada gobolka Awdal ka hadlaya ma jirto. Nin qura hato cashuurta laga qaadiyo dumarka fadhiya, maxaa la yidhahdaa, bacadka ee ilmahoogii korsan kari waayey, cashuurta juwanka loo goynayo, isha lagaga dhufanayo, cashuurta laga qaadayo, kuma soo noqdeen dee guryihiina. Waryahe, maxaa dariiq idiin diiday? Maxaa eeribod idiin diiday? Maxaa dhul idiin diiday? Aadhuka ka kaca. Meel aan ku kaftanno ma hayno haddaan dumar nahay. Meel aan ku kaftanno, naag Isaaqa lama kaftami karno, naag Daaroo lama kaftami karno. Iminkana Etoobiyan baaba noo imanaya. Good, halkiina nagu gubi lahaa aan sii diyaarsin haddaan dumar nahay annagu. Aad baan idiin salaamay.
Aad iyo aad. Reer Booro baa kule. Wallaahi waa arrin la yaab leh. Waa samankii nacaskoo saaka la joogo, waxba lagu sameeyey, haa, lagu iibi, askara lagu diray saddex ee kunka askari ee khaaska ee ninkaa xunee mujrimka. Wallaahi suma wallaahi, Waaxid Rashiid lagama waayin beesha Gadabursiye. Nimayo hakrajaa jirta, waxbaa hakranaynaa. Haddii iminka ay qaataan inay kaa tuugga tuugu dhalee Muuse Biixi wax wey ku kacay jariimada foosha xun leh ee dhibaatada geystay, wallaahi Hargeysa laga soo qaban karaa, oo bilaahi Hargeysa laga soo qaban karaa. Ma waxa laynaga waayo Waaxid Rashiid isxilqaama oo geesiya sujaaca oo waxa weeye waxa kan foosha xun la diida lama waayin. Marka macna inoo samayn maayaan. Waxa weeye cid kastuu ahaadaba Gadabursi ciduu doonaa ka ahaado.
Doctoorka siyaasadda soo qaba bal runta abaar lahaa runta.
Arrin uu yahay uu leeyahay.
Ugaas, waan ku salaamay. Ugaas, ma laga horeeya?
Soo dhow inaadeer, ninkii odayga haba saaran waa soo dhow kigi.
Ugaas, inaad aad baan kuu salaamay laan dheeray inta meesha.
Iminka arrintu waxay taagneyd ifan haddii ninkan waxaa la qaatay in xilka xayuubis lagu sameeyo, dadkeennu maxay samaynayaan baan isweydiinay. Dee dabcan wax horaa laynagu sameeyey, dhulkeennii baa la iibiyey, axmaara la siiyey, 1000 askari baa la dirtay. 4 bilood ama 3 bilood kadib wayna hayaan saraakiil axmaara ayay waxa weye dabcan ayaa maamuli doona, hogaamin doona nimanka waxa weye Habaraawali. Iyadoo ay taa tahay, kii yidhi dadkayga la dareenahay halkii la mariyey baan ognahay. Maxaynu samayn doonaa? Maxayse ka bedelaya? Soo dhow.
Ugaas.
Ilka Case muud saar.
Bal ninka
Ilka Case muud saar, ugaasow.
Muudka yarkada kacsi waa kuwii degdega badnaa ee liitay.